Magaalada Hargeysa goobaha lagu iibiyo jaadka waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen dadka qaadka cuno kadib markii uu qaaliyoobay amaba uu kor u kacay qiimaha lagu kala iibsado jaadku. Waxaana rabshado kooban kadib soo gaadhay ciidamada ammaanka, kuwaasoo kala dareeriyey dadkii ka cabanayay jaadka ay ku qaaliyeeyeen ganacsatada qaadka dalka keena. Inta badan goobaha jaadka lagu iibiya magaalada Hargeysa waxaa maanta ilaalinayay ciidamada bilayska si aan loo boobin. Qaar ka mid a dadka qaadka cuna ayaa iiga waramay waxyaabaha ay ka cabanayaan ee ku kalifay inay rabshadaha sameeyaan.
Iminka ruuxa jaadka wuxuu ahaan jiray $5, maantana waa $15. Dee jaadla'aanta sidan hadday sii socoto, magaaladu kala socon mayso.
Dowladdiiyo madaxweynaha waxaan u sheegaynaa si dhaqsaana arrimaha u farageliyaan.
Xamar ugu soo tagnay, qaaligii qaadkii qaali nooga dhigan. Markaa Hargeysa nimadna lacagtii oo noogu kordheen. Hadda Xamar baan ku noqonaynaa hadduu Alla yidhaahdo.
Qaadka inaad cunti maxaa ku kalifaya?
Waxaa ugu balwadeedu maanta maanaha kama shaqayn karaayo, ma shaqayn karaayo haddaan qaad cunin. Xamar baan ugu imid qaad qaali ah, haddana Hargeysa qaali nooga dhigan. Waa inaan Xamar ku noqdaa. Marka miiroogaan cunaya hadduu Alla yidhaahdo.
Dadka waxaan ha laga daayo ama ha laga joojiyo ama intii hore ha laga siiyo. Dowladdu jaadka waa inay sixir ka soo saarta oo mucuushada sixir soo saarta oo waxaanoo kale adduunya Ilaahay laguma arag oo madaxweynaha dowladdu wax ka qabtaa.
Adu maanta ma qayish?
Maxagaan ku qayila qaad ku arka.
Qaar ka mid a ganacsada qaadka ayaa sheegay in qaadku ka kacay dalka Itoobiya, taasina ay keentay in qiimaha qaadku uu laba jibaar kor u kaco intii uu shalay ahaa.
Sixiradiisii oo kor u kacay iyo qaadka oo lama waayeyba.
Markaa imisaad siinaysaan tusaalahaan?
Waxaanu maanta siinaynaa iminka 100 baanu siinaynaa.
Markii horena?
Markii hore ay rabshadahaas yar bilaabmeen, qolooyinka oo hadhaagoodu sheegayay siirooga ayaa yaryarka ciyaalka tuugtaabaa waxaasoo dhan sababay. Iminka 100 baanu siinaa, marka horena 120 baanu siinaynay. Iminkan xasilooni bay xaaladdu ku soo noqotay. Aan suxufi ku siiyo horta warka qaadkan. Qaadkani waa qaadkii caasimadda iyo gobollada, waa qaadka qaadadka 725 baa la dhahaa, 700 haya amis, ma garatay? Waa qaadka qaadadka. Waxa weeye waxaanu iminka siinaynaa 400,000 Amba $40 saas wey.
Inta 400,000 baad siinaysaa? Markii horena intay ahaan jirtay?
Markii hore waxay ahaan jirtay adigu 240, $24 bay ahaan jirtay. 60 buu ahaa rubucu kiiloogiis.
$14 baa markaa maanta ku kordhay.
$14 baa ku kordhay.
Ma cashuurtii dowladda markaa ay idinku kordhisay baa arrinkan?
Maya, tani ma hatii cashuurtii dowladda. Waxa weeye kacdoommada ka dhacay Etoobiya ee qaadba la waayey. Wareeg dheer buu soo marayaa qaadku. Waxa weeye dhib badan baa loo soo mudanayaa.
Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.